Doonayaa inuu suu u yidhaha qof muslim ayaan ahay. Dulmiga bayna zawjaadka dhacay oo ah dulmi khatar ah, khaasatan ragga. Waxaad arkaysaa inay dulmi aad u fara badan ay ku dhacaan, ayagoo Ilaahay subxaana wa tacaala aan kaga cabsanin xaasaskooda. Haddii aad hooyada iyo aabbahaad aad caasi aad u ahayd, ilmahaaga caasi noqonayaan. Walidaalika culamada waxay yidhaahaan waxyaabaha adduunyada kusoo degdega, ciqaabta oo adduunyada kusoo degdegta, waxaa ka ugu horeeya ka mid ah waalidiinta caasinimadeeda. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله. إلهي mahadiis wey haddii aan mar kale hawadan ku kulannay, annagoo isxasuusinayna dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala, wanaaggan isfarayna, xumada iska reebayna. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka barinay dhammaanteena kuwa ku cibro qaata oo maqla Ilahay naga dhiga dhammaanteenba. Waxaan ku jirnay silsiladii aan kaga hadlaynay asbaabaha ummadaha lagu halaago, annagoo taas mar kasta aan usoo leexinayna dhanka Soomaaliya, ummadda Soomaaliya la dhahayay oo maanta arkaysaa xaaladeeda, oo hadday culamada iyo dadka akhyaarta iyo odayaashii waxgaradka hadday u kicin arrintaa, oo nin kasta uu noqdaa nin adeeca reerkiisa ama nin adeeca hawadiisa. Waxyaabaha waxay kamid tahay Ilaahi subxaanahu watacaala oo qofka hadduu hawadiisa uu raaco, maxaa yeele hawada ama naftaa markasta waxay ku amreysaa anaani, waa nafta wax kasta kaligeeda isla dooneysaa. Ilahay qur-aanka wuxuu leey nafsa la amaarati bisuu. Asbaabo fara badan oo ummadihii nooga horeeyey oo lagu halaaga ayaa kamid ah. Taas waxaa marka aan kusoo khatimayna xalaqada insha Allah, anagoo xalaqooyin kale aan samayn doono insha Allah. Asbaab kale muhiim ah oo hadday ummad ay ka tagaan Ilaahay subxaana wa tacaala raxmadiisa ay ka fogaanayaan, oo ah lacnada Ilahay subxana wa tacala, oo albucd can raxmat illaahi ah, waxay tahay tarku alamru bilmacruufi wannahyi can ilmunkar. Dadka gaf waa ka dhici karaa, laakiin inay gafka ay kulligood ay wada qoslaan, ay gafka ay raalli iskaaga naqdaan, oo mid midka kale oo dhihin war waxaad ku jirtaan waa qalad, alaysa minkum rajulun rashiid, oo laga waayo hal qof oo caqli ah oo caqliyadda dadka Soomaaliyeed dhan ay kusoo beegantay, cadkaaga tolkaaga reer wax u goy, oo wadankii, diintii, walaaltinimadii Islaamka dhan in meel layska soo dhigo oo la yidhaha annaga reer hebelaan nahay ama waxaan nahay hebel ayaan ahay, keligii ay wax qaadanayo, mansab qaadanayo. Waxyaabahaasoo dhan waxay ka mid tahay waxyaabaha hadday dadkaas reer hebel dhahayo haddii laga waayo dad cuqolo ah, dad culamo ah oo dhaha war gacanta ka qabta, oo yidhaaho Soomaaliyay arrinta masalada way ka fog tahay, cadowgaaga waa kana halkaanu kuu joogaa, meel kasta ayaa lagaa soo hareeriyey, waxaa kale oo lagaa doonayna ma laha. Waxay tahay waxaa karaamo ku leedahay Soomaali, maxay karaamo ku leedahay? Waxay karaamo ku leedahay diin islaamay karaamo ku leedahay. Balse insaankana ujeedid wuxuu karaamo ku leeyahay markuu awood ka saraysa uu leeyahay. Awooddahan oo hoos hoose awood ma aha, awoodda dhabta ah oo axkamulxaakimiin Ilahi subxana wa taala axkamu lxaakimiin wey. Alaysa Allahu biaxkami alxaakimiin? Oo Ilaahi subxaanahu wa tacaala beri meel oo aan qofka lagu dulminaynin oo aan dhib aan ku dhacaynin uu tegayo, qofka markaas xaakimkaas ka yeesha ah, qofka Ilaahay xaakim ka yeesha qofkaas ma dhumo. Laakiin markuu qofka oo qof wakiisho yira adigana xukun, adigana yeel, waxaa waye markasta dulmi lagama baxayo. Laakiin waxaa asal ah ina gacnaha laga qabta ninka dhaalimka ah oo la yidhaaha maya. Walidaalika Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu noo sheegaya heer Bani Israa'iil ayaa ugu dambeysay waxyaabaha asbaabihii lagu halaagay heer Bani Israa'iil oo tiiha ugu dhacay oo 40 sano oo tiihaas Ilaahay subxana wa tacala qur-aankana lacnada Ilaahay uu saaraba waxaa ka mid ah wuxuu leeyahy lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iila calaa lisaani Daa'uud wa Ciisa ibna Maryam dalika bima casaw wa kaanuu yactaduun. Muxuu Ilahay subxana wa tacala leeyahay? Kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuhu. Heer Bani Israa'iil waxyaabaha Ilahay lacnada uu raxmadiisa ugu fogay waxaa ka mid ahayd inay munkarka iska reebin oo kooda xun. Soomaaliya haddaan nahay waxaa arkaysaa nin tuug ah, mansab raadinayo, magac siyaasi wataa, qoomka dhan asay ku fiilsan yihiin, ummad dhan oo nin oo siyaasi ah oo kursi raadinayo oo ayaga markuu la shirayo yidhaaho waxbaanuu soo dhicinaya, magaca tolkan waxaan kusoo qaaday, magacaas oo kusoo qaado dhahayo. War Ilaahay subxana wa tacala qur-aanka wuxuu leey walaa taziru waasiratun wisra ukhraa, war nin dembigiisa qaadayo ma laha.
Qiyaamaha wakulluhum aatihim yowma alqiyaamati farda. Ilahi wuxuu leeyahy mid midaa loo imaanaya, family family looma soo baxayo. Waxyaabahaas oo dhan waxay ku tusaysaa qofka inuu hadday isku Soomaaliya ay qabiil kasto ama reer kasta hadday dadkooda wanaagsan ay gacanta qabo waayaan oo ay dhihi waayaan warniyahu siyaasiga ah ummadda meesha ku wadid waa meel xun, meesha halka ah ummadda u kaxaynaysa waa meel xun, waxaan aniga tolkay usoo qabato waxay ii taraya ma laha, laakiin xaqa inaan ku dhawaaqo oo ah cadaaladda aan ka leexin, xataa ninka aan la dagaalsanahay, walaa yajrimanakum shana'aanu qowma cala anlaa tacdiluu icdiluu ula ilahi subxana watacaala. Xataa dadka carada kaa dhexaysa, fiir, qofka muslimku muslim yahay oo cara kaala dhexaysa ma aha in aad aarsigiisa ka dhigataa inaad waddankanan aa iibisaa, aa gadaa waddankao dhan, adigoo dhahaya dan. Haddaad tidhahda dantay ka hadlaysaa, dan waxaan ka hadlaya reer hebel aan ka hadlayaa. Ilahayna qur-aanka wuxuu ku leeyahay inama almu'minuuna ikhwa. War qofka Soomaaliya iyo adduunka, qofka muslimka wuxuu sharaf ku leeyahay islaamkaasuu ku leeyahay. Wax kana laguma soo tamaniyin adig dhulkan aa haysatid, Ilahay wuxuu kuu siiyey inaad muslim tahay. Beri addoon haddii aad muslim ahayn, dhulkaas quruxda badan ma hesheen, balse qof gaal ama cadow kuma soo damcayn haddii aad muslim ahayn. Asalka marka diintaada sharaf ku leeyahay. Marka haddaad diinta iibsatid, marka adigoo Soomaalida kala qaadqaadayo oo weli Soomaalida meel ay kala tagtay aan jirin oo ah walidaalika Soomaalida qabaa'il iskuma haysata xaqiiqatan. Maxaa yeelay gabdhaha way is siistaan, way iskala guursadaan, wax isku diidaan ma laha. Laakiin rag siyaasiyiin lahaya ayaa dadka Soomaalida meel ku wada, gaaladay la soo shirayaan, waxay ku leeyihiin dowladda Maraykanka intaasayna ogoshahay, dowladda Etoobiya intaasayna ogoshahay. Markaasuu reerka wuxuu leeyahay adigana dhahay diinta dhan khatar ku jirta, ikhwaani. Walidaalika masalada maaha masale khatar wey. Nacam, islaamku waxa weye diin oo salaam waa yahay oo nabad wuu yahay diinta islaamka, laakiin waxa meeshana laga soo galo waxay tahay annaga markaa cadow isku aragnay oo markaasna munkarka iska reebin. Marka maxaa yeele ficilka Soomaaliya ka dhacay dhan waa waxyaaba aan diin ahayn. Nin walaalka aad arkaysa cadaalad darro ku jiraa, xoolihiisa markuu keenayo ma dhehaysid walaalow xaaraanta iska ilaali, ma dhehaysid nin ragaa taa leeda geesiyaa tahay noo soo dhaca. Ragga ninka wax soo dhacay geesi aan u naqaana annaga. Walidaalika taas waxay keenaysaa ummadana in la waayo marka oo Ilaahay subxana watacaala raxmadiisa uu ka fogeeyo. Ilaahay nagama dhigo kuwa raxmad Ilahay ka fogeeyo. Qadka telefoonada, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxaa rabay weekan waxaa loo aruurinaa ilmaha iskoolka sport reliefka.
Nacam.
Lacagaa loo aruurinaa.
Ilmahe loo arurnaa?
Lacagaa loo aruurinaa high schoolka.
High schoolka lacag loo arunaya, u aruurinayo.
Sports reliefka macalimiinta.
Haye.
Marka maxaan rabay adeer macano inaa ii kala cadaysid inay lacagtaas xaaraan tahay, ilmaha Africa ku noole masaakiinta lacag loogu dari karo iyo in kale.
Waa lagu dari karaa.
Lacag ma la siin karaa ilmaha?
Waa la siin karaa, ha, ilmaha oo soo kaalma la aruurinaa sooma qof dadaa la kaalmeynaya.
Kaalmo waaye, laakiin lacagta waa la aruurinaa, meelay geynayaan gaalada anaga ma kasayno, ma fahantay?
Maya. Maya, arrintaas tafsiirkeeda ad kuma adiga sadaqa u niyeyso, sadaqadaada waa ku jirta insha Allah.
Oh, okay.
Ku darsan lacagta insha Allah. Nacam, qadka, halow, halow. Nacam.
Asalaamu calaykum, sheekh.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhu, waxaan ku weydiinayaa hal su-aal oo kugu sii badinaya, macnaha inaa maalin dhexaas murane haddaa lacag oo $10,000 mise $20,000 ah haysato oo $1 oo xaaraan ah ku darto, lacagtaas ma xaaraanay noqonaya mise halkaas dollar ah xaaraan ah? Jasaakum Allahu khayr.
Lacagta marka hore, lacagta markasta xaaraan, lacagtayda xaaraan maaha, lacag oo dhan xaaraan maaha, laakiin waxaa xaaraan ka dhigaya dariiqada lagu soo kasbaday sidaa ku keentay. Haddii aad $10,000 aad dariiqa xalaal ku keentay, xaaraan kuma naqanaysa $1 xaaraan, halkaas dollar xaaraan ah. Laakiin hadduu ula jeedo xaaraanta meeshay soo gasho fasaada ka dhaco oo waxaa laga yaabaa tobankaas inay duufsato ay halaagto, waa macquul taas. Oo fitanka waxyaabaha sabab waxaa kamid a qofka markuu uu xaaraan iyo xalaal isku daro, waxaa inta badan waxay noqotaa inuu qofka wixiis dhan helo ama xaaraantaas. Soomaalida waa dhihi jirta hal malaa ee badda ururiya, waxaas waa dhihi jireen. Marka waa arrin caqli ah, laakiin boqol lacag kasta waxay ku xiran tahay meel halkaa ka keenta 110,000 haddii aad xalaal.
Lacagtii hore lacag macnaha oo xalaal oo nadiif ah waayo, waxaa laga yaabaa $5 inay kusoo gasho xaaraan oo og tahay.
Khalaas. Maya, shantaas ka saar insha Allah, lacagtaas kale xalaalay ku tahay, xaraam ma ka dhigaysa halkaas xaba xaraam ma ka dhigayo.
Jasaakum Allah.
Nacam, dhinaca kale, halow, halow.
Halo.
Nacam.
Haa, sheekh miya?
Ha.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haa sheikhow, waxaan rabay inaad ii sheegtid muxuu ahaa su-aalan qabay.
Haye.
Maxaa la dhahayay, hooyadeeyaa mar Shacbaan, bil Shacbaan ay dhashay.
Haye.
Bishii Shacbaan ay aniga dhashay, marka umulay ahayd.
Haye.
Marka Ramadaanana soo galaay, bishii Ramadaan marka ma soomin oo maadaama ay umul ahayd, marka ma u soomi karaa hadda? Waa yeel waaye.
Fidya ka bixi, fidya maxaa adigu sooma, fidya laga bixin karaa.
Maxaa la tiri mashaak, maxaa ka bixin karaa?
Fidya ka bixinaysaa, fidyo.
Fidyo, ha haye, waa mahadsanta sheekh, khayr Allah kusiiyo.
Nacam, insha Allah. Dhinaca kale, halow
Marta ina maqas.
halow.
Ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullah barakaatu.
Ha, Cismaan miya?
Ha,
Ha, Cismaan Xaaji Abuu, lambarkaaga qaas ahaanaan rabaa.
waa lagu siinayaa qolada controlka soo waca insha Allah markaan ka baxno, marka barnaamijka ka baxno soo wac, haddii kale telefonka masjidkan ku siinaya, masjidka iga soo wac.
Ya. Lamba adi ahaana gabar marka ah, adi ahaana ku baahnaano.
Khalaas, waa lagu siinaya. Marka hadda live ma kuu siinayan, hadhow lagu siinaya, soo wac insha Allah.
Lambarka baan kusoo celinaa.
Ha, hadhow markaa ka baxno barnaamijka.
Haye brother, haye.
Nacam.
Asalaamu calaykum.
Dhinaca kale, halow halow
Xaggaasaan la tegay.
halow.
Halo, macalinkaa raba walaal.
Ha, asaa kula hadlay.
Ha, ma Sheekh Suula?
Ha,
Ha, Sheekh Suul, waxaan ku weydiin lahaa laba su-aalood.
aha.
Kolka intaan qofku intuuna daahir hayn, ma nebiga ma ku salli karaa, ma matafaarsan karaa oo kale?
Qofka markuu oo daahir ahayna,
Ha,
nacam, dikriga weyse uma baahno, waa dikriga Ilahi subxana wa tacala, qofka waa ku dikri karaa.
wuu ku digri karaa oo nebiga wuu ku salli karaa.
Nacam.
Ta kale, qofku kolku isagoo sooman ma sandaarsan karaayo kale?
Asagoo sooman
Isagoo sooman sanka biyaha ku weysaysanaya ma sandaarsan karaa kale?
ma ku xeel dheeraan, waa sandaarsana, laakin maku aad ma ujiidaya, wax yaroo halkaan gaarsiinaya keliya.
Ha, okay.
Nacam.
Tu kalaa ku weydiinaya macalin, ma odagaygu taxi ka shaqeeya habeenka weekendiga oo kale, kolkaa taxigu lacagta ma xaaraan baa soo gelisa mise xalaal oo kale?
Ha, haye,
Taana waan ku weydiin karaa.
ma hawsha ku qabtaa la weydiinaya. Taksiga xalaal waa in lagu shaqeeyo, laakiin howlahu ku qabto waa inaa la weydiiya, asaga hana weydiiyo, hawsha waa inaa weydiina ku qabto.
Kolkaa dadka de wuxuu qaadaa weekendiga tegayo amba baarar amba sii aadayo kale amba meelo xalfad oo kale, dadka daacadaanka oo kale gura.
Ma joogto waxaas u qaadaa mase marmar u qaadaa waxaas?
Marmaru qaada, marmaru qaada dadka, kolkol dad shaqaalo qaada, kolkola dadkaas de weekendiga dadkaas inta badan la helaa.
Nacam, shubha ku jirto keliya oo ah qofka inuu meel, dabcan qofka markii meel la geeyo macnaheeda maaha inuu dembiga ku dhacayo. Qof kastoo baab la geeyo macnaheed maaha inuu qamro cabayo, dadoo ballan ku lahaan karaa, asbaabo badana dhici kara.
Wa
Marka hadduu qofku hubo oo inuu qamro cabayo waxaas uu yahay iyo ku kaalmayn, waa wanaagsan tahay warac ahaan, laakiin xataa xaaraan ma aha oo isaga ma cabin. Laakiin qof kastoo la qaado ayaa laga dhigin in wixii meesha la tago xumaanta lagu sameynaya laga dhigin, insha Allah.
okay, waa mahadsanta maxaa.
Dhinaca kale, halow halow.
Asalaamu calaykum.
Nacam, calaykum salaam waraxmat ullah barakaatu.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo sheekhu su'aal ah oo dhaxaltooye ah.
Haye.
Bas bacdeen guri waxaa jira oo ayeeyaashay abtiyaashay lahaayeen. Bacdeen marka waxaan iibsaday gurigii, marka hal abti ayaa dhinaaday, halka abti dhinaaday markii aan meesha tagnay labadii ayeeyo dhaxal ahaan abtiyaashii iyo habaryar waxay iiga qaateen dhaxal ahaan, waxay iiga qaateen inay iiga gateen, yacni labada ayeeye u xisaabay wiil camal dhaxalkii ahaanay lacagta iiga qaateen. Markii meeshii Xamarna oo maxkamadii aan tagin waxaa la dhahay labada ayey dhaxal waxay u leeyihiin hal wiil iyo bar qiimahooda ee ay leeyihiin aa la yiri. Okay aan dhahay, 14 iyo baray ahaayeen dadkii, barkii saasaan ku khasaaray. Marka haddii aan lacagtii aan weydiisto abtiyaal iyo habaryaal, ma laga yaabaa lacagtii inaa xaq u leeyahay ma soo cesho karaa mase beeci saasoo ku dhacay?
May, waa soo ceshan kartaa. Qolada marka hore qaybaysa qaladka iska lahayd.
Haye.
Qofka wax loo dhaxalka qaybinayo, dhaxalka wax sahlan maaha, cid kasta inay qaybaysa maaha. Waxay ahayd in la fiiro marka ama qolada hadda maxkamadda, ilaan wixii maxkamadda lagu kala qaado saa sheegaysid.
Haye. Ha.
Marka maxkamadda u taga, iyaga caqdigay burin karaan, wixii go-aanka gaaray burinayaan, halagu celay dhahayaan, dhaxalka waa la qaybinaya mar kale. Markaasaa waxaa
Maya, maxkamadda way qaybisay mar hore.
aha.
14 iyo baray ahaayeen, 14 ay u xisaabeen. Barkii labada ayeeye waxay dhaheen hal iyo baraa loo xisaabay, barkaas waa ka tegayaa leedhahay, mase ayaga lacagta hadday ku celi karaan ehelkaaga ku celiyaan, laakiin inta ma lagu xisaabayo.
Labada habar xaq waxay u leeyihiin hal wiil iyo bar, ayagana waxay iiga gateen laba wiil ahaan. Marka barka ma soo ceshan karaa mase beec iyo wareejinoo saasoo ku dhacay?
Waa soo ceshi kartaa, may waa ceshi kartaa. Ay waxa oran xaq darnay qaad.
Xalaalow ii yahay mahno?
Ha, xalaal ku yahay sida cadaalad loo qaybay, diinta in la qaybiya.
Ha, yacni maxkamadda qaybsaasay ku qaybisay, Wasaaradda Awqaafta saas ku qaybisay.
Ha, haddii ayagana xaq waxay u leeyihiin inay xaqooda ogaadaan naftooda, waxaas iyaga naftooda ay yeesha waxa oran xaqay lahayn inay qaadanin a uron.
Ha, bas marka hadda waa weydiin karaa, hadday ii diidaan tawakal cala Allah wa.
Waa kaas, waa weydiin kartaa.
Insha Allah.
Nacam.
Yalla, salaamu calaykum.
Nacam, dhinaca kale, halow, halow.
Haa walaalkay.
Ha, assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Haye, waa hadli kartaa.
Hay.
TV-ga iska gaabi.
Haya, halo.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan ku weydiin lahaa, waa og tahay Soomaaliya inuu guryihii jajabsan yahay.
Nacam.
In oo masaajid la dhiso, in guryihii waalidiinta la dhiso, ajarka mise wada leeyahay ama waxaa haboon in masaajid la dhiso?
Kaas waxay ku xiran tahay baahiday ku xiran tahay qofka, dadka baahidooda ku xiran tahay dabcan masaajid.
Ha, dadkii shaqo ma hayaan, walaalayaa kamid ah Soomaaliya ay joogaan, Yemen ay joogaan. In gurigii waalidka la dhiso oo jajabsan iyo masaajid la dhiso isku ajar miyaa ama laba ajar ay kala tahay?
Waalidku ma nool yahay?
May, way dhinteen.
Marka guriga waalidka maxaa loo leeyahay? Dadka kale askale guriga waa dhaxal, dhaxal wey guriga.
Ha, laakiin haddii loo dhiso dadka aan waxba haysan oo xamar xooran.
Oo yaa loo dhisayaa? Dad oo masaakiina?
Ha, walaalaha oo masaakiin oo Soomaaliya joogaan.
Ha, walaalaha in loo dhisa wanaagsan, walaalaha u dhisa, marka kadib masaajidka dhisa.
Walaalaha horeemo oo haqa walaalaha.
Ha.
Insha Allah, macsalaama.
Nacam, dhinaca kale, halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haa sheekh, waxaan ku su'aalan qabaa oo diini.
Ha.
Waxaa jira ilmo yaryariis oo walaalkay dhaliyo agoona.
Waa garta.
Marka ilmaha waxay la nool yihiin si waalidkay la noolaayeen.
Waalidkooda lama noolo?
Waalidka hooyo aabay la nool yihiin, aniga hooyaday aabahayn.
Aabbaha iyo hooyadaa la nool yihiin ilmahaas agoonta?
Haa, marka waxay waalidkiian booqasho ugu tegay. Markaan ugu tegay, marka ciyaalkii oo agoon tahay xoolo ay leeyihiin caano laga soo lisa aa xoolihii ugu darsanay. Marka aniga marka hore ma ogin, gadaalaan ka ogaaday. Maxaa aniga xujaa ugu dhaca markaas shiiqow?
Wax ma siisa agoonta?
May, wax goonihan siiya ma jirto aniga sheekh agoonta.
Hadda u dir wax yar, wax yar gooni u dir insha Allah, wax dhib male.
Hay, oo maxaa kamid a marka waxaas?
Nacam, dhib male insha Allah, wax yar oo cabtay ilmaha agoonta wax ugu dar insha Allah.
Calaashaan lacagaan u diraa miya oo gooni ayaga leeyihiin?
Ha, lacag u dir iyaga, wax yar u dir lacag insha Allah.
Hay, insha Allah, jazaaka Allah khayr, waa mahadsantahay.
Nacam, dhinaca kale, dhinaca kale, halo, halo.
Haa.
Nacam.
Shiiqaan rabaa.
Asaa kula hadlaya.
Sheikh, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aal ee ah. Hallo.
Ha, waa ku maqlaa, hadal, hadal, waa ku maqlaa.
Halkan waxaan joogaa, Ingiriiskan joogaa. Naag baan Soomaaliya kusoo guursay, halkaana midaa joogta.
Waa garta.
Mar kasta oon aadayo tii xaggaa tan in hala ifuray leedahay.
Waa garta.
Anugu marka waa ka dhega adaygaa, waa baxaa xaggaas 2 bilood ama 3 bilood aan kusoo maqnaadaa.
Waa garta.
Inta badanna halkaanaan la joogaa.
Waa garta.
Qofka dulman marka waxaan isleeyahay waa qofka laga maqan yahay oo aan sasabo, iyaduna raalli iga ah. Midaan maqnaashaha aan ka maqanahay 3da bilood maxaa iga soo gaaraya?
Dulmay ku jirtaa midaan Ilaahay dee ka cabsanaysa, waxaa leedahay dulmiga ha sheegayna ku jirtaa. Qofka muslimka ah adiga wixii xuquuq waa kaa dalba kartaa oo xaqaaga ah, laakiin inay maalinka xaq kale gudinaysa inay kaa celiso xaq uma laha. Diinna ma dhegayso, in lagu adeecana ma aha xataa arrintaas oo kale. 3 bilood iyo sanadka haddii la yidhaaho 3 bilood iyo laga jaro, waxaa soo haraysa 7 bilood aa soo haraysa, ama waxaa soo haraysa 9 bilood. Marka haddii 9 lala joogo, inay 3 ay ka qaylisa maaha sharciga xaqiiqatan. Waa dulmi ay ku jirto. Marka Ilahay ka cabsataan leenahay. Gabdhaha na maqlaayo, maxaa dhacay? Masalada ma aha masalada kugu xiran, maxaa yeelay xaq kale dulminaysaa arrinta, adiga waa ku dhaafta hadda, maxaa yeelay gabadhaas kale xaqeeda ay dulminaysaa. Nabiga calayhi salatu wasalaamna wuu diiday, wuxuu yidhi gabar yay gidinin wiilka walaasheed yay gidinin. Marka adigana waa dumar, waa iska hinaas badan yihiin. Waxaa laga rabaa inaad aad xal aad keenta, aad naqanin nin aad u adag, taasna adigna waa kugu waaninaya waana. Laakiin iyada haddii arrintaas ka waantoobin, dulmiga ku jirtaa. Ilahi subxana wa tacala waxaa laga yaabaa nicmadan faraha badan ee haysato, 9-ka bilood lala joogo, beri haddana inuu mid kale kusoo salledo oo la joogto Habeenkii loo imaanba marka dambe. Marka nicmada Ilaahay ee haysta ha xasuusato, hana ku shukriso, si xaqa dadoonaya gelin insha Allah. Nacam, dhinaca kale.
Jazaak Allah sheekh, aada u mahadsan tahay. Ani just waxaan intaas aan rabay inaan ku su-aalo, sababtoo ah iyadii halkan waxay la taagan tahay aniga 3 bilood inaad iga maqnaato iyo inaad bil iga maqnaato midna ma rabo. Marka anigu waxaan uhaystaa inay qof inay dulmi ku jirto waa ujeedaa, laakin waxaan rabaa inaan si dhaba u ogaado.
Maama, xaq mar haddaa guursatid, xuquuqda labada qof inaad sinta waajib kuga adig. Marka nin tuures u seexanayo taala adig ku taalaa. Marka taas idaa la laba aroosto mogta marka, laakiin ayda xaq mulaha u sheegna anaga. Dhinaca kale.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Halo.
Qoftaan hadlaysa lama iga horeyso mise qof kale iga horeyso?
Waaba ku jirtaa lineka, toosa ugu jirtaa, hadal.
Halo sheekh, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ana sheikow, arrin oo dhaxal ah ayaa inaan kaa wareysada aan rabaa hadduu Ilaahay yiraaho.
Waa garta.
Ana afar qofood oo laba oy ninka dhaxlaya oo dhalay iyo islaan ou qabay oo aan waxba u dhalin iyo maxaa la dhahaye ilmo oo asaga wiil ma lahayn, laba gabdhood oo ka tegiyay, islaan eedaa oo aabba la dhalatay oo iyadana dhaxalka nala soo gelayso. Marka waxaa jira guri ijaar laga qaato, guryo ijaar laga qaato.
Waa garta.
Ijaarka ma waxaa loo dhaxlayaa sida dhaxalka weyn loo dhaxlaayo mase ijaarba hadduu yahay waa caadi kamaanaas oo dadka si simanay wax u qaybsanaya, mase sida dhaxalka uu yahay wax loo wadaagaya?
Haddii oo qof kamid ah uu yidhaha dhaxal ahaana u raba aniga, ninkaas warkiisaa la yeelaya. Laakiin haddaa idinka ku heshiisaan oo macruuf ah ku heshiisaan, aad tidhaaheen kan ijaar wey, hebel intaasaa la siinaa, hebel baahidiisaa badan, intaasaa loo badina, oo idinka isku waafaqdaan, laa baas, dhib ma laha.
Ana maya, guriga ijaar waa ijaaraa laga qaataa oo
Waa fahmay ijaarka sida loo qaybinayo.
Haya.
Idinka heshiiskiina hadduu qof kamid a u yidhaha aniga dhaxal in loo qaybiyaa raba hadduu yidhaaho, qofkaas wuxuu yidhaha dhaxalaa loo qaybina. Haddaa idinka ku heshiisaan aan ku yidhi inaad si aan dhaxal ahayn oo tacaaruf ah oo sulxi ah oo qofka yar oo maskiinka wax loo badinayo, ninka kalena wax oo la siinayo, nin la dhahayo adiga waa ka maarantaa la dhahayo, oo kuwa isku waafaqdaan, ma dimbaabin, saas waa ku qaybsan kartaan. Haddii kalena waa in dhaxal loo qaybiyaa sida dhaxalka.
Sida oo dhaxalka oo loo wadaagaya loo wadaagaya.
Alo wadaaga haddii uu khilaaf u yimaado.
Jazaak Allah khayr.
Nacam. Dhinaca kale. Halo, halo. Qadkaas waa ka go-an filaa telefoonka insha Allah. Dhinaca kale. Halo. Nacam, nacam, halo.
Halo, asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan kaa soo wacaa Northampton.
Waa garta.
Tagsiile haddii aan ahay oo la yidhaha adreyskaas tag, oo dad dhaqan xun aan kasoo qaado oo baabuurkayga ay isku dhex qabsahayaan oo kale, ama la yidhaahdo dukaan hebel tag, qamri kaso qof wadato soo qaad, qofkii aniga ma diidi karo, haddaan diidana laysinkan ku weynaa.
Akhi sheekh, hadday xaaraanta iyo laysanka la jiraa, laysanka ala tuuraa iyo xaaraan iyo laysan hadday timaado. Masalada ka hadlayna waxaa waye haddii lagu yidhaha qamri qaad, qamri ma la qaadayo, laakiin qof qamri haasto waa qaadi kartaa, maxaa asal iyo tabac.
Gacanta ku heesana waa qaadi karaa.
Qof gacanta ku haysta. Ama masalada kale oo ah ficilka xun la sameynayo, waxaas cadaaba Ilahay kugu degi kara, macal adiga gaarigaaga dhulka la go'i kara, maxaa yeele meesha Ilahay lagu caasinayo oo shuqul xun lagu hayo qofka jooga ma fakanayo. Marka adiga kuma wanaagsan marka inaad diidid oo ku qasban tahay taa. Nacam.
Waa mahadsan tahay.
Baarak Allah fiikum.
Baarak Allah fiikum.
Dhinaca kale. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullah barakaatu.
Sheekhaa raba walaal.
Asaa kula hadlaya ukhti.
Sheekh mayla hadlaya?
Ha.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullah barakatu. TV-ga iska daa, telefoonka igala soco.
Okay sheekhow, lambarkaadaan rabay.
Kan masjidka makuu qoraa?
Ya.
Kan masjidkayga qora, 0208.
Ii qor habdhar ii qor.
02 0208.
Sug wax yar sheekh, Ilaahay khayr ha ku siiyo. 028.
591.
591.
591 kale, mar kale.
Qor haysa, sug bal, ma qor haysat? 02028 baa la yidhi.
0208 o eight ku jirta, waa furaha Ingiriiska. Ingiriiska soo ma joogta adig?
Ah, maya, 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 aniga waan ka shishay, Yurubta kalaan joogaa. Ii qor four, maxaa ka bilaabay? Zero.
Afar afar eber eber afar afar.
0044.
208.
208.
591.
591.
591 kale ku celi.
591.
7.
Ha, 7.
Ah, 7 u dambeysa.
Waa mahadsan tahay, khayr.
Baarak Allah fiik. Dhinaca kale, halo halo.
Ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa sheikhan walaal baana.
Asaa kula hadla, akhi.
Ha, rasuuli waa ku salaamaya. Asalaamu calaykum. Anigu waxaan joogaa Jarmalka, aba Soomaaliyeed un baan ahay.
Waa garta.
Sheekh, waxaan rabay inaan ogaado bal carruurtayda ayaan rabay inaan koonto u furo ayaga u gaara, oo si aan hadhow maaragtay haddii ay u baahdaan liisanka oo kale iyo jaamacadda iyo waxyaabaha iskuullada aan kaga bixiya, sida maaragtay macalimiinta caawiya oo ka caawiya casharada oo kale, haddii maaragtay waxyaabaha ay u baahdaan.
Nacam.
Marka koonto iyaga u gaaraan islaa u fura, ka waran sheekh, maxay?
Waa fiican tahay, wax dhibaato male koonto inaa u furto oo ayaga dhanka wada dhexayso oo nin kasta xaajadiis laga siinaya, ninka baahida uu qabo oo ninba ninka u baahi badan yahay laga siiyo. Wax wanaagsan wey.
Marka sheekh, laakiin dhibka jira waxa weeye, waxaa laga yaabaa inay hadday doonaan interest ku saarayaan, ma kala garanayno. Hadday doonaan marka hore waxay ku odhanayaan riba ma saarna.
Akhi, lacagta aad ku shubto waa garanaysaa.
Ha.
Wixii zaadka ee rabo wey.
Wixii saidkaa marka hadhow saa isaga reebi karaa, ila wixii waa aniga isticmaalaya.
Waa ka saari, waa laga saari karaa, waa laga saari karaa. Statementiga lagu soo diraya oo xisaabaha lagu soo qoro markasta waxay ku sheegayaan crosska, waa sheegayaan inta oo interest waa sheegayaan. Lacag yar waa lacag ma badna interestkaas ay sameeyaan, laakiin hadhow inta yar ay noqoto ayaa ka saaraysaa. Shardi ma aha marka inaad lacagtaas nafteeda ka soo saartid, lacaga adiga haysid aad ka bixinaysaa, aad masaajidada tiishow iyo waxaas u gadaysaa. Taas meesheeda iskaaga jirto.
Okay.
Nacam.
Okay, salaamu calaykum sheekh.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan filayaa su-aashaas ayaa u dambeysay, waqtiga ayaa gabagabagiska ah. Waxaan kusoo qatamayaa, ikhwaani, haddii aan Soomaali nahay, waxa naga harsan waxay tahay inaan wanaagga aan farno, alamru bilmacruufi wannahyi can ilmunkar. Nabiga calayhi salatu salam wuu sheegay: waladii nafsii biyadihi lata'muruna bilmacruufi walatanhawna can ilmunkari ila liyushikuna allah an yabxatha calaykum ciqaaba. Nabiga calayhi salatu salam wuxuu leeyahay, kama qaal, haddii aad reebin munkarka, aad gacnihiina ku reebin oo aad wanaaggan aad farin, Ilaahay wuxuu ku dhawaadaa inuu cadaab idinka dhanni caamimo uu soo dego. Soomaali toltol iyo qabiil qabiil mahla layska dhigo. Nin kasta oo lagu arko inuu dhaalim yahay, walow ha ahaado kan hooyada calooshaada, hooyo caloosheeda kaala soo baxay ha ahaado, xaqa sheeg. Nabiga calayhi salatu salam waa aragteen adeeradiis uu xataa usoo kaalmeeyey. Soomaalida mushkiladna hays waxay tahay ninka markuu wax ku siiyo oo wax ku cunsiiyo waxaa leedahay waa ay kaalmeeyey. Waxaa daliil u ah Abi Taalib, nabigu waa soo koriyey, wax kasta uu sameeyey, haddana bari uu ka yahay. Qofka muslimka waxaa la rabaa ninka dhaalimka ah iyo u fiirin waxaasa iisoo qabatay iyo waxaasa ii qabatay iyo waa ii yeeli jirtay oo saa ii marsuufi jiray iyo kaaba qabiilkeena waa lama dhihi kara ma aha. Maalinkuu dhaalim yahay, walaalow dhaalima ayaa tahay, aniga arrintaas makuga ayinayo, yaa loo sacaabtumin, yaa gurbaan loo tumin. Maxaa yeelay ninkaas waxaa laga yaabaa inuu kusii fogaado kibirkii, inuu kusii fogaado xumaanta uu kusii dhex jiray. Hadhowna waxaa noqonaysaa marka waa aayad ahayd Ilaahay Qur-aanka qiyaamaha lagu horkeenaya: walaa tacaawunuu cala alismi waalcudwaan. Ilahay wuxuu leeyahay ha isku kaalmaysanina, nas sariix weeye oo qof kastoo Soomaali beri horkeeni doono, ha isku kaalmaysanina inaad dad la dulmiyo. Ninka muslimka ah walaalka ah hadduu waddo fiican ku socdo, waxaa leedahay Ilaahay dartiisaan kuu taageersanahay. Hadduu waqti waxan kugu wado, tolka ha iska qabtaan, haddii kale tolkaas waa baaba'ayaa, sidii Quraan xadiis noo sheegay, raxmad Ilahayna ka fogaana kulligood. Maxaa yeelay dhaalim ayay raalli ama dulmi ay raalli iskala naqdeen. Ilahayna Qur-aanka oo xadiis qudsi ku sheegay: la ansuruna, wuxuu leeyahay ninka madluumka ah walow bacda xiin, waqti ba ay u qaadatee waa la gargaari doonaa. Gargaarkiisa waxaa ka mid ah qolaas in la zuuliyo Ilahay subxana wa tacala oo sharafta iyo heybadda ka qaado hadday kasoo dhex bixi waayo nin dadka ka qabta. Ilaah naga dhigo kuwa xaqa arka dhammaanteenba. Waxaan sheegnay hadday wanaagsan yihiin towfiiqda Ilahay ka ahaatay, hadday xun yihiinna nafteyda iyo shaydaan. Subxaanaka allah bixamdiga, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Muslimka shakhsiyadda oo islaamka ka doonayo, islaamka yuu u baahan yahay, shakhsiyadda u baahan yahay inuu noqdo qofka muslimka ah maxaa laga doonayaa inuu soo u yidhaha qof muslim ayaan ahay. Dulmiga bayna zawjaadka dhacay oo ah dulmi khatar ah, khaasatan ragga waxaad arkaysaa inay dulmi aad u fara badan ay ku dhacaan, ayagoo Ilaahay subxaana wa tacaala aan kaga cabsanin xaasaskooda. Haddii aad hooyada iyo aabbaha aad caasi aad u ahayd, ilmahaaga caasi noqonayaan. Walidaalika culamada waxay yidhaahaan